Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jirdil u geystay suxufiyiin, iyadoo ururada suxufiyiintana baaqay u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in uu isdhimay korarka cudurka coronavirus ee deegaanada Puntland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo saacado fara badan qaatay waxay ka sameeyeen Mudug. Xog dheeraadana howlgalkaasi waa uu kasoo baxayaa. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn laga fuliyey gobolka Gedo, iyadoo dadka ku dhaqan gobolkaasina ay soo sheegayaan in dhibaato xoogan ay ku qabaan duqeymaha mararka qaar laga geystay Gedo. Guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee heer qaran ayaa kuna la qaatay ra-iisul wasaaraha, waxayna ka wada hadleen maalmaha ciidda iyo sida loo xakameyn karo cudurka corona. Taliya Odowa ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha ciidamada, gaar ahaan xarunta 21aad ee ciidamo aada u fara badan ay ku sugan yihiin. Warkuu idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga ee Hilaac oo naga intaad ku mahadsantihiin la socodka ila jaanqaadka warkayaga.